Maxaa ka jira in dalka la gelin doono xaalad militari oo deg deg ah? Waa maxay go'aamada adag ee la filayo in Madaxweyne Xasan uu gaaro marka uu ku soo noqdo magaalada Muqdisho kadib safarkiisa Turkiga? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana warar horudhaca oo la helayo ay sheegayaan in shirkaasi ay ka soo baxeen qodobo waaweyn oo wax badan ka bedeli doona xaaladda dalka Soomaaliya ee hadda uu ku sugan yahay. Wararka la helayo waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay Soomaaliya la keeni doono ciidan Turkiga oo boqolaal askari ah, kuwaasi oo ka barbar dagaalami doona ciidanka Soomaaliya si ay taageero uga siiyaan howlgalka socda ee la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasi oo adeegsanaya tiknoolajiyadda iyo agabka militari ee ciidanka Turkiga, oo noqon kara tiradii ugu badneed ee ciidamo ka tirsan dal ka tirsan NATO oo howlgal toosa ka fuliya gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale door istiraatiijiyad iyo mid militari ahba waxa ay toos ugu yeelanaysaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana badan suurtagalnimada saldhig wadajir oo ciidamada Soomaaliya iyo Turkiga ay ka howlgalaan in laga hirgeliyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ah xudunta dagaalka hadda socda. Waxaana kor loo qaadayaa tirada ciidanka militariga Soomaaliya oo tababar cusub loo furi doono, waxaana heshiisyada cusub ka qayb ah tababarka ciidanka Soomaaliya in la hoosgeeyo guud ahaanba Turkiga si loo joojiyo goobaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliya tababarka loogu diro, halka si deg deg ah loogu soo celinayo ciidanka tababarka ku dhammaystay gudaha Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa marka uu soo gabagaboobo socdaalkiisa Turkiga inuu ku dhawaaqo go'aamo xaalad deg deg ah gelinaya dalka si loo horumariyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in go'aamo adag uu ka qaato xaaladda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. War-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay Turkiga ayaa lagu soo bandhigay arrimihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh oo booqasho ku jooga Ankara iyo madaxweynaha Turkiga waa Rajab Tayyip Erdogan. Agaasimaha madaxtooyada Turkiga waxa uu tilmaamay wadahadalka in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ka dhanka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, markaasi oo madaxweynaha Turkiga uu xaqiijiyey in Turkiga uu si adag markaasi u garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Turkiga waxa uu sii wadi doonaa taageerada ay Soomaaliya ka siiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi Erdogan, isaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga amni ee labada dal. Marka laga soo tago arrimaha amniga, waxaa sidoo kale laga hadlay iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo difaaca. Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay sahmiyeen habab lagu kobcinayo ganacsiga labada dhinac iyo xoojinta xiriirka warshadaha difaaca, taasi oo ka turjumaysa in Turkiga ay ka go'an tahay muddada dheer ee horumarinta Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Kulanka kadib waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh kala qaybgalay dhiggiisa Turkiga kulan afur ah oo ay wadajir uga qaybgaleen hogaamiyaasha diinta Muslimiinta, Kirishtaanka iyo Yuhuudda Turkida.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.